Daawadayaal, waa xulasho wanaagsan inaad u dalxiis tagto xeebta Liido. Halkani waa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa goob dalxiis oo inta badan ay u soo dalxiis tagaan dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, hadda waxaan u soconnaa gudaha badda, annagoo ku dalxiisayna mid ka mid ah doomaha ay ku damaashaadaan dalxiisayaashu, si aan wax uga ogaano dareenka dalxiisayaasha halkan ku sugan.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaansha dadkoo ku jira. Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastee, nasiib way keenay Xamar nagaansha dadkoo ku jira.
Waxaan weli ku guda jirnaa damaashaadka iyo wax ka ogaanshiyaha xeebta Liido, inaan aragno bulshada soo u baashaalayso, nolosha magaalada ka jirta, inaan waxyaalo badan, dhinacyo badan inaan idinka tusno. Waxaan diyaar u nahay inaannu dhinacyo badan idinka tusno quruxda dalka iyo damaashaadka barbaarta mustaqbalka maanta.
Qaar ka mid ah dadka u soo damaashaad tegay xeebta Liido ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Soo dhowow saaxiib, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Daadir Dhemo oo ku nool degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Tokyo.
Hore ilaa dheeraa wey ninkan wax badan kala ogyahay.
Waxaa ku dhacay?
Adaa ii qosliyey. Maxaa halkan u timi?
Aniga halkan waxaa u imaaday micnaha inaan raaxaysto, jawi qaato u imaaday. Oo damaashaado.
Ma raaxaysatay marka maxaa iska bedelay?
Yaa wax weyn iska bedelay micnaha.
Maxaan ka xusi karnaa?
Yaa meeshaan waxaa ku jeclahay raaxada inaan meel ku damaashaana jeclahay.
Maxaad kula talin lahayd aniga maanta igu horeysa?
Adiga maanta micnaha waxaa kula talinahay maalin walba inaa meel imaada kula talinahay oo meel kale aadin.
Mahadsantahay. Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada Kilwa Media. Waxa aan la kulannay lamaanihii koowaad oo aan ku aragno xeebta Liido iyaga oo dalxiisaya. Soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waa dhownahay, waa dhownahay.
Magacaaga?
Ani waa Liibaan Maxamed Maxamuud.
Fatxi iyo Liibaan. Maxaa halka ku aragteen?
Horta aniga waxaan ka imaaday Belgium Road. Waxaanu imaaday waddankayga oo xaaskayga dalxiis oo dalxiis, walahi dalxiis wacan waaye, dalxiis fiican. Meesha waddankeena waa waddankan xeebta oo Afrika ugu weynaa leenahay oo 3333 kilomitir ah. Marka waddankeena dhan bad waa, adiga xeeb waa leh. Marka maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Yurub meesha dhanaa aadi, meel walbaa aadi, waa meesha aana ugu fiican wallahi runtii hadaa la sheego.
Ku soo dhawow Kilwa Media. Waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Saaxiib, soo dhawow, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Salmaan. Aad baan ugu dhowahay. Si wanaagsan saaxiib macan.
Salmaan.
Aniga waxaan ka shaqeeyaa, haddaan iskaa sheego, baddaasaan ka xamaashaa. Waxaan ahay kalluumaysato.
Oo ma naaquudaa tahay? Maxay tahay shaqadaada?
Haddeer aniga naaquuda ahay, doon baan wadaa, laakiin wiil kale ila wada doonta oo haddeer asagaa ku baxaya, baddu aadaya.
Doonta ma dalxiisayaal baa ku qaadaa, ma kalluun baa ku urursataa? Bal wax yar bulshada u iftiimi.
Okay, doonta macnaha halkan waa marso, marsada Liidaa la yidhahdaa. Baraf iyo wax baa laga qaataa. Barafkaasi waxaa lagu aadaa wax la yidhahdo goosh. Kalluunka talaagada iyo wax baa lagu aruuriyaa, kadibna magaalada loo soo iibgeeyaa.
Intee ka shaqaynaysay? Waqti intee le'eg baa ka shaqaynaysay shaqadan?
Wallaahi waqti badan, ilaa iyo 9 sano, ilaa iyo ku dhowaad aada ilaa 8 sano meelaha haddeer waa ka shaqaynaya aniga.
Maxay tahay arrintii kuugu la yaabka badnayd ama kuugu qosolka badnayd inta aad shaqadan ku jirtay?
Wallaahi arrintaasi waa arrin macnaha aan haddeer afka aan laga sheegi karin. Ilaan waxaan ka shaqaynayna waa bad, wax walbaa ku qabsan kara. Mucjisaad baa ku arkaysaa badda.
Hal iyo labo.
Waxaa igu yaabka badneed oo aan badda ku arkay koronto. Waxaan arkay oo macnaha nool oo caadi ah, koronto badeed la yidhaahdo, sida kalluunkaas oo kale ah. Kalluunka markaad qabsato waa caadi, laakiin asaga markaad qabsato Sida korontidoo kale waa ku qabanaa, korontada waa kugu dhegaysaa.
Bal dadka aan garanayn u sharax.
Wallaahi korontadaasi waxay u eg tahay sida libaaxa iyo yariiska oo kale ah oo midabo badan yahay, laakiin markaad damacdo inaad qabato korontadii kugu dhegaysaa. Aniga markii hore ma aqoonin, laakiin maraan damcay inaan shabaagtii aan ka furfuro ee ugu dhegtay, kadibna odayaal baa wareystay, waxay dhaheen koronto badeed baa la yidhaha waxaasoo kale, haddaa aragto iska jir.
Maxay tahay fariinta u dirayso dhalinyarada shaqa la'aanta ah ee caasimadda inagula sugan?
Wallaahi aad baan horta dhalinyarta u salaamayaa. Waxaan fariin u dirayaa dhalinyarta. Waxaan leeyahay horta ninka inuu shaqaysto, xooggiisa uu ku shaqaysto aad bay u fiican tahay. Ama bad ka shaqaysto ama beri ka shaqaysto. Hadda beri waxyaabo badan loogu shaqaystaa jira, baddana sidoo kale. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa in xooggooda ay ku shaqaystaan intay cid bari lahaayeen.
Kulanti wanaagsan, kusoo dhawow Kilwa Media.
Waan ku dhawahay, waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Cabdisalaan.
Cabdisalaan, waxaa ka mid tahay dalxiisayaasha aanu halkan maanta kula kulannay. Ma markii kuugu horreysay aad timaadid xeebta Liido?
May, markii ugu horreysay maaha, mar badan baa imaaday.
Degmadee ka soo dalxiis tagtay?
Warta Nabadda.
Warta Nabadda lagu fiican yahay soo?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah.
Haye, muxuu yahay dareenkaaga? Maxaad bulshada la wadaagay?
Walaahi bulshada waxaa la wadaagayaa inay meeshaan barwaaqada bashbashkaana ka dalxiiseen, dalkeena nabad yahay, alxamdulilah.
Maalintii kugu qosolka badnayd ama kugu naxdinta badnayd baan kaa rabnaa.
Farxad meesha waa badan tahay, laakiin maalinta ugu naxdin badan sheegaa. Waxaa waaye maalin anoo dabaalanaya dooni igu timid, doonta dhabarka iga fadhiisatay, lakhaska igu dhegay, waxaa sameeya gari waaye. Maalintaas waxaa waaye waa isqalbiyey inaan dhimanaya camal.
Waa isgunaad.
Waa isqalbiyey. Marka
Maxaa leedahay marka dadka xeebta ku cusub oo doonyahan ku cusub?
Inay doomankan inay la xadido oo dadka laga sikiyo.
Dadka laga sakiyo.
Haa, meel fog la geeyo, meel qaar lagu dalxiisiyo.
Maxay tahay dadka shaqadan ee khusayso fariintaa u diraysa?
Waxaan u diri lahaa inay shacabka carruurta ay ka dhaqaajiyaan, agteeda ka dhaqaajiyaan.
Soo dhawow saaxiib, ku soo dhawow Kilwa Media.
Waa ku dhowahay saaxiib macaan. Waxaan idin leeyahay maanta waxaa joognaa xeebta Liido oo maanta ku damaashaadoono. Xeebta Liido maanta waxay ku fiican tahay in damaashaad maalin walba jimcooyinkii ay fiicneeday. Maanta xeebta Liido ayaan joognaa, damaashaad qurux badan, dad badan ayaa jooga oo dad fiican. Anigoo maanta xeebta Liido ku wada raaxaysanayno, waxaan idin leeyahay khayr badan.
Waxaan maanta nasiib u helnay inaan ka mid noqonno dadka ku dalxiisaya xeebta Liido. Halkani waa Liido. Saaxiib, soo dhawow adoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowaha, Cadibolo waa la dhahaa.
Cadabolow. Hay, halkan maxaa u timi, Cadabolow?
Inaan iska damaashaado dhulkeeho iskala raaxaystaa u imaado.
Ma maalinta kugu horreysaba?
Maalin kastaa imaada baddaan.
Haye, maxay tahay marka dadka aan halkan jaanis u helin inay yimaadaan, maxay tahay fariinta u dirayso saaxiibada?
Meeshaan Soomaaliya la dhahaa xeebta Liido. Dadka oo ka maqan oo waddanka lagu ordaayaanne baddaanaa iskaysanay, xeebtan ha imaadaan, ha ku soo baashaalaan.